Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa ka hadlay faa'iidada Somaliland uu u leeyahay heshiiska dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in dowladda Imaaraadku saldhig militari ka samaysato madaarka magaalada Berbera. Garyaqaanka guud waxa uu sheegay in heshiiskaasi ka dhigan yahay aqoonsi iyo iskaashi caalami ah oo dowladda Somaliland heshay.
Xaaladda base-ka military heshiiskaasi Somaliland macnaha uu sameynaya isagoo kooban waxa weeye aqoonsi. Macnaha sharciyan marka la eego, aqoonsi wax ka hooseeyo heshiiskaasi ma jiro, sababtoo ah heshiiskan kii ka horreeyay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kaynu Etoobiya la gallay, waddanka keliya ee dowlad ahaan aan heshiis caalamka la gallay bay ahayd. Waxa inaan ku xidhanno wadamada aan Geeska Afrika maaragtay kula noolahay ee maaragtay mandiqada. Waxaan kula maaragtay gorgortamaynaana maaragtay mandaqada ku nool oo ah dekada Berbera inaynu horumarino, Berbera Corridor wixii la odhan jiray oo investment lagu sameeyo. Deetana taasi fursadii opportunity noo siiso inaan Geeska Africa economically ku xidhanno oo interest aan abuurno laynaga yeesho. Kanna wuxuu inoo sii labaynayaa inaynu haddana la mataanana kii kale mandaqada kale ee ah dhinaca kale inaga xigtay ah wadamada Khaliijka, inaynu integration la samayno economically. Deetana regional economic integration waxaa dhahay isku xidhka dhaqaale ee duwalkaasi wuxuuna siinayaa status ah ama marxalad ah inaynu ka baxno maaragtay aqoonsi la-aantii iyo dowladihii caalamkaynu aynaan la macaamili jiray, aynu keligeen meesha taagnayn ayay horta inaga saaraysaa.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay nidaamkii labada gole qaran ee sharci dejinta Somaliland ay u mareen ansixinta heshiiskaasi saldhigga military ee Imaaraad ka samaysanayo magaalada Berbera.
Gole waxay ansixiyeen constitutionka waxaa ku taallaa qodobka 38aad firqooyinkiisa hoose, farqada lixaad baan inay tahay baa sheega joint decisionka, wada fadhiga labada gole iyo waxyaabay ku qabanayaan, oo awood constitutionally buu ahaa. Macnaha in heshiiska aad u ansixiyaa oo ay wada ansixiyaan intaan la saxiixin ka hor waxaa keenaya macnaha laguma ictiraafin adiga. Deetana waa in lagu helaa horta rabitaankaaga labada gole iyo bulshadaaduba horta inaad ogoshahay wixii. Deeta waxaanad muujinaysaa tan ayna siinaysay inaynu termska heshiiska ku qornaa. Macnaha waxyaabaha lagu heshiinaya waa principle, waa qawaaniinta, alright. Laakiin mid kastaa haddii investment lagugu sameynayo waxbarasho, haddii lagu sameynayo maaragtay biyaha iyo waxyaabaha noocaas, mid kasta detail buu yeelan doonaa. Laakiin marka hore waa inaad bixisaa inaad heshiiskaasi macnaha ogoshahay, alright, oo lagu iman karo oo waddankaaga lagu soo hiran karo oo maalgashi lagu siin karo.
Geesta kale, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxa uu duray sidii ansixinta labada gole ee sharci dejinta Somaliland ay ku ansixiyeen saldhigga military uu uga hor yimid guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa jira heshiis xeeroosaad labada gole joint decision waxay ku fadhiisanayaan iyo siday u fadhiisanayaan iyo sida codka loo qaadayo iyo codkoogu sida ku noqonayo effective. Marka bilasaf anugu waanoo ixtiraamaya ee guddoomiyaha golaha wakiilada oo at the same time ah haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana ah musharaxa guddoomiyenimo, xildhibaan golaan ah, intaasoo xil oo dhan isku haya. Xeeroosaadka golaha wakiilada iska dhawax kale baa wuxuu sheegayaa in qod aqlabiyad ah lagu kala baxayo marka kala duwanaansho aragtiyeed ee arrin laysku haya ay timaado. Haddii aqlabiyadii meel marto, haddaan anigu diido, dee anaa kasoo horjeesta xeerkaygii, soo maa? Dee anugu haddaan sidaa ahay maan yeeleen, way xeerkay qabanaya dee.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.